Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo magacaawday guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Mareykanka oo sheegay inuu ka hortagay xiriir dhex mara kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen xilli uu duqeymo ka fuliyay dalkaasi. Dowladda Ingiriiska oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya sababo la xiriira amniga. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo shacabka degmada Afgoy ugu baaqay inay qoryahooda qaataan islamarkaana ay garab istaagaan ciidanka. Dibaddana waxaa ugu dooroon madaxda sare ee ganacsiyada waaweyn oo kulmay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcahay soo gelayso, taariikh waxay ku beegan tahay 3da Abril 2025. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned ayaan leh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadeen fariisamo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo kasoo baxay ciidanka kala duwan ee maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay weerar ciidanka dowladda kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay sheegeen inay ku qaarijiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo si taxadar leh loo diyaariyey ayaa lagu weeraray fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Qabri Shariif. Tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, halka kuwa kaleetana ay baxsadeen iyagoo dhaawac ah, balse ay ciidamadu ay ku raad joogaan sidii ay usoo qaban lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa caddeeyey inay burburiyeen xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxa ayna tilmaameen inay fashileen qorshayaal badan oo ay damacsanaayeen inay ka fuliyeen deegaanada Jubbaland, kuwaas oo halis ku ahaa shacabka, balse ugu dambeyn ciidankan ay ku guuleysteen inay ka hortagaan qorshahooda.
Mahadsanid Ayaanle. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortageen xiriir dhex mara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, xilli duqeymo xoogan uu ka geystay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ka mid ah dalkaasi Yemen. Dhanka kale, war ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxay muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan Soomaaliya. Arrintaasina waxay ku sababeeyeen in markaasi ay la xiriirto dhanka amniga. Wararkaasi oo markaasi waxaa si toosa ula socday waryaheena Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha igula sugan. Burhaan, arrintan Mareykanka ee kasoo korortay ee dalka Yemen maxay salka ku haysaa?
Aada u mahadsan tahay, Farxaan. Warbaahinta dunida, gaar ahaana kuwa Mareykanka, ayaa wax ka qoraya arrinta ku saabsan duqiimihii ugu dambeeyey ee Mareykanku ka fuliyey wadanka Yemen iyo meelo kamid a bariga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari la yiraahdo. Wakaalada wararka ee AFP oo kale waxay qoreysaa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee Africom la yiraahdo, in duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Bari, sidoo halkan wararkeen hore baan ku sheegnay, in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Daacish la yiraahdo faraca Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen weli inay baarayaan shakhsiyaadka la bartilmaameystay oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno sarsare oo ururka Daacish ka tirsan. Laakiin sidoo kale Mareykanku wuxuu sheegayaa, gaar ahaan taliska dhexe ee Mareykanka, sargaalka hogaamiya waxa uu sheegay in shalay iyo maantaba duqeymo ay ka fuliyeen wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo gobolka Sacda ee wadanka Yemen, in ay ku bartilmaameysteen xeriyo kayd hub uu u yaalay ururka Xuutiyiinta la yiraahdo ee Yemen ka dagaalama ama inta badan wadanka Yemenba haysta ama qayb ka mid ah haysta. Waxay sheegeen kaydkaasi hubka ah ee la burburiyey in qayb ka mid ah Oo loo waday Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen, oo ururka Shabaab ama Al-Shabaab la yiraahdo loo soo waday. Waxay sheegeen inay ka hortageen xiriirkaas iskaashiga ah ee dhinaca saanada ama dhinaca hubeynta ah ee Xuutiyiinta Yemen iyo dhexmari lahaa ama dhexmaray ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Inkastoo taliska dhexe Mareykanku uusan si guud u sheegin tirada hubka ama kaydadka ay burburiyeen, haddana waxay warkan si kooban ugu sheegeen in la baabi'iyey kayd badan oo huba oo wadanka Yemen yaalay, heshiiskana uu ahaa hubkaasi in si qarsoodi ah uu Soomaaliya ugu soo tillaabo, taas oo ka dhigan in Al-Shabaab u gacan geli lahaa. Horey Maraykanku, gaar ahaan CIA da iyo hay'ado kale oo caalamiya, waxay sheegeen oo arrimaha sirdoonka qaabilsan inuu jiro xiriir dhinaca iskaashiga ah oo Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab ka dhexeeya, oo weliba hub fara badan Xuutiyiintu ay ku hubeynayeen Al-Shabaab. Xuutiyiintu waxay taageero ka helaan Maraykanku sidoo aaminsan yahay ama dowladaha reer galbeedkaba ay sheegaan, dowlada ay ka mid tahay dowladda Iiraan iyo ururka kale la yidhaahdo Xisbullahi oo Lubnaan ka asaasan. Marka toddobaadkan hadda gabagabada ah, hadalhaynta ugu weyn ee Maraykanka iyo duqeymuhu ka geysta wadanka Yemen ee taas weeyaan, oo taliska dhexe Maraykanka ayaa si faahfaahsan arrintaas uga hadlay. Dhinaca kale marka laga fiirsho warkan kale dasna dowladda Ingiriiska kasoo baxay, xafiiska qaabilsan la socodka dadka Ingiriiska ah ama wadamada barwaaqa sooranka la isku yiraahdo oo Ingiriisku madax u yahay, xafiiska qaabilsan oo FDCO la yiraahdo magaciisa loo soo gaabiyo waxa ama FCDO magaciisa loo soo gaabiyo, qoraal kooban oo soo saaray wuxuu ku sheegay inuu ka digayo dadka muwaadiniinta Britishka ah in Soomaaliya ay usoo safraan. Saddex qodob ayuu sheegayaa, waxa ugu weyna waa arrinta ammaanka. Xafiiskan qoraalkiisa oo lagu daabacay wargeys la yiraahdo World Tourist ama dalxiiska dunida oo Ingiriiska kasoo baxa, waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto halis dhinaca ammaanka ah oo sida argagixisadoo kale, burcadbadeedoo kale iyo in xataa kooxo kale dadkaasi ay afduuban karaan. Marka digniintan waxay dul taallaa baa leeyahay soo baxday, waxay ilaa bisha Maars ee sanadka dambe 2026-ka ayaa maxaa ahayd. Marka meelo kamid a Soomaaliya waxay leeyihiin kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab oo kale way bartilmaameysan karaan dadka haysta baasaboorka Britishka ama dadka Ingiriiska ah, taas ayaana keenaysa in looga digay. Marka waxay leedahay Soomaaliya ha la joojiyo inta laga safarada muhiimka ahayn ee laga maarmi karo in la joojiyo. Marka Britishka ama Ingiriisku sidaan oo kale ayuu dhowr mar usoo saaray digniino la xiriira, laakiin waxay muujinayaan hadda waxay leeyihiin waxaan ka digaynaa amniga marka loo fiirsho ammaanka Soomaaliya. Marka la fiirshana dee Soomaaliya hadda dowladdu xoog badan ay gelinaysaa dagaalanka ama la dagaalanka ururada argagixisada sida Al-Shabaab oo kale.
Burhaan, haddii aan eegno Maraykanka, waxaa aada loo hadlayay in saldhigyo uu ka sameysanayo deegaano ka mid ah Somaliland oo saldhigyadaasina laga weerari doono Xuutiyiinta Yeman. Haddii arrintan hadda uu soo saaray oo ah in uu ka hortagay xiriirka Al-Shabaab iyo Yemaniyiinta dhexmaray ama Xuutiyiinta Yeman uu dhexmaray, maxay saameyn oo ku yeelan kartaa gudaha Soomaaliya?
Marka loo fiirsho horta Ingiriisku, Maraykanku waa kan xoog badan gelinaya sidii uu hadda ula dagaal. Weli marka hadda xukunka uu yimid Donald Trump, madaxweynahan cusub, xoog badan ayuu gelshay la dagaalanka ururadan ama Xuutiyiinta oo kale in la duqeeyo meelahay Yeman ka degan yihiin ama gobolka Bari oo kale Daacish oo Puntland ay la dagaalamayso. Markuu Maraykanku sheegay in amar ama uu taagay ama codsi uu kaga yimid dowladda Soomaaliya inay duqeeyeen oo hogaamiyaal ka tirsan Daacish ay duqeeyeen Soomaaliya. Marka laga fiiriyo dhinaca kale ama gobolada hadda Shabeellada Dhexe ama koonfurta Soomaaliyaba, waxaa ka muuqanaysa Maraykanka diyaaradihiisa inay aada u duqeynayaan meelaha Al-Shabaab ay joogaan. Marka waxa ay aada u saameyn karta waxa weeye in Maraykanku uu doonayo hadda inuu dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kaleba uu ka taageero dhinaca hawada oo Al-Shabaab meelaha ama Daacish ay leeyihiin, ama inuu Daacish iyo Shabaab si kastoo ay taageero ku heli karaan uu kaga hortago. Marka dhinacaas laga fiirsho, waxaa kaloo oo xataa keliya Somaliland ma aha meelaha uu saldhigga hadda Maraykanku uu ka sameysanayo. Hadda warbaahinta oo kale, gaar ahaan wargeyska Addis Standard la yidhaahdo oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, wuxuu qorayaa inuu jiro iskaashi dhex maray Kenya iyo Maraykanka, oo tusaale hadda Maraykanku uu ku ballaarinayo saldhigga uu ku leeyahay gacanka Mandabey la yidhahdo oo dhinaca xuduudda Soomaaliya Kenya soo xiga, oo ah saldhig weyn oo Zimba magaciisa loo baxshay. Saldhiggaas oo ciidanka Maraykanka hore u deganaayeen, laakiin hadda la ballaarinayo oo garoon weyn loo sameynayo oo laga hagi doono diyaaradaha duuliya la-aanta ah ee koonfurta Soomaaliya kula dagaalamaya ururka Al-Shabaab.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Burhaan Diini Faarax oo markaasi aan wax ka weydiinaynay hadalladan kasoo yeeray Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska.
Oo ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale duqeymaha Mareykanka uu ka geystay wadanka Yemen. Wixii warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, dhegeystayaal. Haddii aan eegno, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna markaasi shacabka deegaanadaasi ugu baaqeen in ay qoryaha qaataan oo ay la dagaalamaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay garab istaagaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn waxa uu shacabka degmada Afgooye deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay ciidamada dowladda ay si buuxda u garab istaagaan si loo wiiqo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Iyo hadduu la yiraahdo maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, waxaan u ballan qaadaynaa inaan garabka ka taagannahay howlgalka aan horkacayno. Hadduu la yiraahdo meel kasta oo ay galaan iyo meel kastoo khawaariijta ay ku jiraan, annaga aan hadduu la yiraahdo farta ku fiiqi doono ugana hormari doono. Sidaasaan hadduu la yiraahdo u taagannahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno, bulshadana u caddayno, ciidamada ammaanka ee halkan joogana u caddayno, madaxweynaha xukumo stateka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu amar cad ku bixiyey bulshada deegaankan joogto, maamulkiisa gobolka, maamulkiisa degmooyinka oo dhan, sideedda degmo gobolka Shabeellaha Hoose joogto iyo degmooyinka kaleba, maaragtahay ciidamada amaan, maaragtahay ciidamada deegaanka iyo dadka bulshada haddii la yiraahdo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynaba, waxaan fariin ka wadnaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa bulshada inay ciidamada garabka ka istaagaan. Amar madaxweyne waaye, tala madaxweyne waaye. Waxaan rabnaa haddii la yiraahdo in ciidamada dagaalamaya ee mujaahidiinta ah ee haddii la yiraahdo u istaagay inay khawaariijta dhabarka ka jibshaan, in bulshada ee garabka ka istaagaan. Waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka inaan ciidamada haddii la yiraahdo garabka ka istaagno, horkacno, haddii la yiraahdo wax alla waxay u baahan yihiin, tale iyo tusaale iyo haddii la yiraahdo xog iyo wax walba iyo naf iyo maalba aan garabka la istaagnaa diyaar u nahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidamadeena, waxaan macnaha ciidamada maaragtahay uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo howlgalka ay sameeyeen iyo gulufka colaadeed ee ku jiraan.
Kaasina waxuu ahaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi ka hadlayay abaabulka dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu magacaabay guddi qaran ee ka shaqeynaya taakulaynta dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Xubnaha guddiga taakulaynta dagaalka ayaa waxaa guddoomiye loogu dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana guddigani uu ka kooban yahay ilaa 7 xubnood, waxaana qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Maxamed Cali Xagaa, waxaana sidoo kale qayb ka ah wasiirka wasaaradda deegaanka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan. Xubnahan ayaa waxay ka kooban yihiin 7 xubnood, waxaana guddoomiye loogu dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali, waxayna ka shaqeyn doonaan sidii loo taakulayn lahaa ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda waxay waday abaabul xoogan oo ka dhan ah sidii dowladda ay guulo ugu gaari lahayd dagaalada ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka sida Puntland iyo sidoo kale deegaano ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen, ciidamada dowladana muddooyinkii dambe ay gacanta ku dhigayeen deegaano hor leh oo lagu saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda. Madaxda ugu sareysa ganacsatada adduunka ayaa kulan yeeshay, waxa ayna ka wada hadleen arrinta soo cusboonaatay ee madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ku dhawaaqay oo uu markaasi sheegay in canshuur xaddhaafa la saarayo wadamada qaarkood ee Midowga Yurub, taasi oo arrintaasi walaac xoogan ku abuurtay ganacsatada waaweyn ee markaasi wadamadaasi ka shaqeeya. Madaxda sare ee ganacsiyada waaweyn ee UK ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha UK, Waxayna ka wada hadleen arrinta soo cusboonaatay ee madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay, islamarkaana uu sheegay in la saarayo canshuur xaddhaaf ah badeecadaha ka yimaada wadamada Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee wadankaasi ayaa waxay saacado badan kulan ay qaateen kadib isla afgarteen in la maareeyo si kasta oo ay ahaataba arrintaas soo cusboonaatay, waxaana arrintan ay wadamada qaarkood ay sheegeen in lagu xadgudbay dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamka, iyadoona Donald Trump uu la kulmay dhaleeceyn xoogan oo kaga imaaneysa wadamada uu canshuurta xaddaafka kusoo rogay. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nageynta.